Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho weli waxaa ka sii soconaya bannaanbaxii iyo dadkii shacabka ahaa oo aad iyo aad cirkoos ku sii shareeraya, arrimahooda masiirigaana ay ka hadlayaan, balse la rabo in la caburiyo oo loo diido. Sidoo kale waxaa jirta xerada Xalane qayb ka mid ah in xilligan boob lagu hayo. Xalay ama shala galabgalinkii dambena gacanqaadba uu ka dhici gaaray, welina au buuqii sii taagan yahay iyo sawaxankii. Yaa loo xidhay? Yaa la rabaa in la siiyo qaybahaas ka midka ah garoonka Aadan Cadde ama sidaa u taqaanaanba qaybta ka midka Xalane? Yaa la rabaa in lagu maslaxo? Yaase awal horay u degganaa? Maxayse tahay xilligan haddana halkaa xiisadda ka soo cusboonaatay? Waa idinla wadaagaya. Sidoo kale waxaa jirta ciidamo gadoodsan oo Puntlander ah ayaa waxay xirteen waddada weyn ee laamiga ee u dhow magaalada Boosaaso. Sababta ay u xirteen iyo waxa ay damacsan yihiin iyo waxa ay maagan yihiin iyo waxa ay doonayaan ayadana waa idinla wadaagaya. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya oo like gareeya si uu meel fog u gaaro. Gacmaha laydinma haysta? Warma gacmaha laydin haystaa? Maalin walba barnaamij cusub baa idiin soo tibinnaa, adinkuna inaad barnaamijka dhaqaajisaan waa diidantihiin. Wada shaqayntu waa muhiim. Waayahay, qodobka koowaad oo aan ku qaadaa dhigayo, waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo Xasan Sheikh Maxamuud iyo kelmada hadda ka hor uu yidhi iyo ninka la yidhaahdo Fiqi Waraabe. Qodobada intaan u gudagelin, bal waxaad la daawataan Xasan Sheikh iyo hadalladiisii.
Annagu badbaado qaran waxaan u samaynay dalkan doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo, nabad ah, laysboobin. Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amniguna ma soconaayo, dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male. Inta siyaasadda laysku haysto, wax walba waa baaba'ayaan waana degayaan. Marka waxaa dadka Soomaaliya in muhiimadda saaran ay tahay siyaasadda in laga heshiiyo, oo dadka siyaasiyiinta ee maanta go'aanka talada leh, afkoodu talada ay ku jirto, in lagu riixo, lagu cadaadiyo inay tanasul sameeyaan oo ay is aqbalaan. Annaga cabsi badanaa nugu jirto sida ay wax u socdaan, hadday ku sii socdaan ama waxay idinku daba dheeraadaana nugu jirto. Sidaas daraaddeed dalkii Soomaaliya maanta badbaadada dal, aniga murashaxaan ahay iyo hebelaa murashax iyo ma taagna, meel laysku doortana maanta maba taagna, doorasho ma taagna. Laakiin wuxuu sidaan ma ahaa karaan, yacni layskama sii joogi karo meeshaan. Adduunyadana nagu aqbali mayso, Soomaalidu lasideedana isku aqbali mayso. Tala la kala maroogsadayna hadda dalkii qaara ku maqan, Somalilandna ku maqan, waana lala tasho waaye, waana la tixgeli waaye, waana la sugi waaye. Intii kale haddana hadda in lasii kala diraa xigmad ma samaynayso. Marka annagu badbaado qaran waxaan u samaynay dalkan doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo, nabad ah, laysboobin, layshandadin, beriya ilan doorasho xuma.
Waayahay, bal waxaad kaloo ila daawataan Fiqi, asna hadalkiisa ila dhegaysta.
Cod ha u raadsada gobolkiisii iyo degmadiisii. Farmaajo wuxuu hayo soo ma ahayn xabiibulmalaayiin baan ahay, soo kii lahaa maaha? Soo dadka ay raba ma lahayn danta dalka iyo dadka ninkii lahaa soo asaga ma ahayn? Adeer, dadka aad baan leena anagu. Cod ha u raadsada gobolkiisii iyo degmadiisii. Farmaajo wuxuu hayo.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa ee waxaa maqli jira iyadoo la yidhaahdo hadal aadan ka fiirsan iyo caana aan fiiqso loo dhabin, labaduba waa kula fogaadaanoo feerahaagay waxyeelaan. Xasan Sheikh baan u hormarayaa horta. Xasan Sheikh shalay markuu leeyahay meesha caalamku na aqbali mayso, Soomaaliya na aqbali mayso, haddaan siyaasadda laga heshiinna wax dowladnimo la yidhaahda ma jirto. Horta xilligan waa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha ah. Waa hadallada recording-ka ah oo mar walba iska diyaarsan. Xasan shalay markuu diidanaa muddo kororsi, markuu diidanaa wax ka beddel dastuur, markuu diidanaa qof iyo cod, markuu diidanaa wax kasta oo hannaan dawladeed ah, markuu diidanaa, wuxuu ahaa qof wadani ah, wuxuu ahaa qof mataqaanaa dictator nicib, wuxuu ahaa qof in xilligan la sii joogo. Waa markuu lahaa Farmaajow, haddii Villa Soomaaliya aad ka soo baxda dhiban maysi, Villa Soomaaliya gadaasheed nolol baa jirta, oo markuu ku hayay. Waayahay, beesha caalamku inaysan aqbalaynin dictator waa ogyahay. Beesha caalamku inaysan aqbalaynin muddo kororsi waa ogyahay. Beesha caalamku waa ogyahay inaysan aqbalaynin Ee dastuur aan heshiis lagu ahayn intaba wuu ogyahay. Shalayna asagaa ku hadlaya. Shacabka Soomaaliyeedna wuu og yahay in sidoo kale inaysan aqbalaynin waxaan heshiis lagu ahayn oo aan siyaasad aan laga heshiinin oo qof keligii marooqsadayna inaysan dalkan iyo dadkan aysan sii jireen, lagu sii kala tegayo. Isagaa shala sheegay. Wuxuu sheegayaa oo leeyahay maamul goboleedyada Somaliland baa horey u maqnayd oo ka dhaqaajisay Soomaaliya oo khatar ku ah inay goosato, kuwo kale yaa hadda lagu daray. So markaas Farmaajo riixahay, qabiil ahaan u riixahay oo fogaynahay oo dhibaataynay oo mataqaanaa mucaarad ku ah, intii maanta asagaa sameeyey. Waxaan heshiis lagu ahayn buu wataa, waxaan mataqaanaa dastuuraan heshiis lagu ahayn buu wataa, siyaasadaan heshiis lagu ahayn buu wataa, maxaan ku idhahtaa, qof iyo codaan heshiis lagu ahayn buu wataa. Maamul goboleedkii tegey oo dhaqaajiyey oo Somaliland la oran jiro madax bannaanida haddaba dee sii haabanaya, kuwa kaloo ku sii xigo oo Soomaaliya xilligaa hadda caga badan ku taagnayn baa jira. Intaba asagu saaka raalli buu ka yahay. Farmaajo raalli kama ahayn in maamul goboleedyadu go'aan in Somaliland tagto, intaa midna raalli kama ahayn Farmaajo. Ma rabin bataatanba Farmaajo guri Soomaaliyeed inuu go'o oo shisheeye u galo, intaa ma rabin Xasan, laakiin maanta raalli buu ka yahay. Waayahay, marka aqow isku dhuftow adigaa u dhutin buu yidhi ninkii. Midda kalena waa jirtaa, wuxuu yidhi mataqaanaa hadalka walaalka arimaal ku tiri agtaada ka day. Intaa markuu shala sheegayay, intii maanta asaga faraha kula jira. Waxaa Ilaahay mahadiisa marka waa aad iyo aad u fiican oo barwaaqo ah. Shalay wixii adugu aad lahayd la yeeli maayo, socon mayso, ma dhacayso. Maanta haddaad tidhaahdo waa dhacaysaa, waan samaynayaa, waan ku dhaqaaqayaa, inay doqonnimo tahay, inay dadnimo xumo tahay, inay liitinimo tahay, haddana aysan shaqaynayn. Shalay waa isla fiicnay, maantana waa isla fiicanta. Adugu maalin walba ma isla fiicanta. Markaa shalay dibad joogga ahayn dowladdu waa xumayd, keligitalis baa joogay, siyaasadan heshiis lagu ahayn waynaysa ma shaqaynayso, dastuuran heshiis lagu ahayn socon maayo, maamul goboleedyadii qaar baa tegay, kuwa kale yaysan dhaqaajin. Maanta markaa timidna maxaa tiri? Maamul goboleed gaa shughul kuma lihi, shacab kala taga shughul kuma lihi, dastuurka waan bedelanayaa, weliba mid aniga igu kooban jeebkayga ah. Waxaa kaloo samaynaya qof iyo cod aniga jeebkayga ah. Soomaaliya heshiisa maba rababa, wax walboo dhan anaa isla quman. Shalay way xumayd, maanta waa fiicna. Haddii dawlad ku dhalanayso oo Soomaali lagu sii ahaanayo oo lagu sii wada joogayo, waa inoo 15-ka Mey. Taas Xasan baan leeyahay. Kelmadahaana mar walba waa soo qaadanaya Xasan, kelmadi tiis ah oo aan ugu talagalay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago iyo adduun weynahaba waa soo qaadanaya, waa hordhigaya. Adduunka Ilaahay waxaa ugu xun nin xarigu xiray asagu, xarig adugu aad xidhay inaad furi weydo. Adduunka Ilaahay wax ka xun lama arko. Xasan xarig buu xiru furi laaya. Kelmaduhu shala lahaa, shalay kelmaduhu lahaa baa maanta haysta. Sidaas iga furfur lahayd baa la iska rabaa. Waayahay, Fiqi baa ii soo haray. Waxaa tiri soo ninkii laa xabiibi malaayiin ma ora deegaankaagii aad, deegaankaagii aad, orada deegaankaagii aad, deegaankaagii. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Istakfir ilah tooba, waa soomana, ilaah tooba, ilaah tooba, raalli ahaada. Fiqiyow, Farmaajo deegaan kasta oo Soomaali ah xabiibi malaayiin buu ku yahay. Deegaan kasta oo Soomaali ah, ma aha xildhibaanada Isaaq oo aan deegaan doorashada lahayn, ma aha. Ma aha 12-ka xildhibaan ee Habargidir, ma aha nin mataqaanaa ay ka soo xildhibaanadiisu ay yihiin 12, ma aha. Waa nin xildhibaano xoog la haysta, xoog leh, xoog la haysta. Xildhibaanada laangaabka ma aha, shaqada laangaabka ma aha, hadalka laangaabka ma aha, ee magacna laangaabka ma aha, intaas deegaanna laangaabka ma aha. Waa ninka ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni sidii dhigtiisaa kugu soo qoolaaban weeye. Marka Hawiye Daarood la yidhaahdo, runtaan kuu sheegaya. Marka kaleo lasii kala qaadana waa Mareexaan. Qof kastoo Soomaaliya magaca Mareexaan markuu maqlo saaki wuxuu moodayaa inuu naftu ka baxayso. Qofka Mareexaanka naf baqdinta ay ka qabaan, qof kasta oo Soomaali ah Mareexaan markuu maqlo, magac miinka Mareexaan markuu maqlo, naftu inay ka dhacdaa khatar ah, baqdinta laga qabo. Waa dadka noocaas hor dadku baawarkaas kale oo Ilaahay siiyey. Markay ka sii socotana Daarood madaxa la galo oo Daarood ah oo asna waa dhigta qoolaaban.
Maasha qaasa roobaadda la yidhahdo, soo ma taqaana? Marna afna halkaasi ku haysa, afna halkaasi ku haysa. Meeshu mataqaanaa dee ama qoraxdu ka soo baxda, hadday rabto galbeed iyo bari oo kale hadda idin kala qaadaya. Qoraxda meesha ka soo dhacda mar bay afka la gelaysaa, ma arkaysa meesha afka kula jirto. Xagga qoraxda u dhacda markay meel afka kula jirto ma arkaysid. Baaldhigoo saa u qoolaaban wey, dhulka ku jirta, waa dhulka sirkiis, waa ku wareerta. Waa ninka Soomaaliya saas ku ah, Soomaaliya oo dhan dhexday ugu jirtaa. Bal adugu si yeel marka deegaan doorashadaadii aad u adiga ku haye. Hadduu deegaan doorashadiisii aado, waa nin kaa deegaan badan oo kaa deegaan doorasho badan. Soomaali haddii la yidhahdana waa xabiibu malaayiin, waa iyagaa ula baxay. Adugu haddaad Habargiirta Hawiye la kala qaadqaada, Habargiir haddaad tahay 12 xildhibaan baad heshaa. Magaca Habargiir 12 bay helaan. Mareexaana 20 xildhibaan bay helaan. Ba Ilaahay baan kugu dhaashay intay sideed yihiin fiiri. Waa Mareexaan hadda, Daarood maaha hadda, ogaad, waa Mareexaan, 20 xildhibaan bay helaan federaalka. Hey, maxaa kuu baytal caaqiba marka? Ii sheeg waxa kuu baytal caaqiba. 12 xildhibaan baa saaka reerkiina Ilaahay kaa keenay. Xaggee marka Farmaajo u dhihi kartaa orada deegaankiina yaa? Xaggee oran kartaa? Ruuxani inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah afo afow, Allah hadal ma daysid, hadal ma daysid. Waxaa ku gumaysto oo kale aan naqaanaa inuu ku gumaysto ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Abgaal ah. Tabaraad leedahay, madaxtinimo uma tartami kartid. Ra'iisul wasaare mamnuuc bayna ka ahay, Farmaajo ayay siiyeen. Madaxtinimada xagga iska dhig. Markii Habar Gidir la yidhaahdo ra'iisul wasaare, waxaa idinkugu horreysay ninkii loola jeeday Maxamed Xuseen Rooble oo Farmaajo siiyey. Qaladkaasna Farmaajoa galay, ogow. Waxyaalaha qaladaadka la gelayo oo qaladaadka Farmaajo galay bay ka mid tahay. Adinka iyo Murursada midna midnaan lahayn ra'iisul wasaare. Weliba Murursada adinka idin dhaama wax badan. Ra'iisul wasaaraha waxaa iska lahaa markay Hawiye iyo Daarood, markay Hawiye iyo Daarood noqoto madaxtinimada, markii la yidhahdo Abgaal iyo Daarood. Ma hadda fiiri, eeg, dhegeyso. Laba jeer Abgaal baa noqotay ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale ayagaa iska lahaa ra'iisul wasaaraha. Farmaajo waa ku khaldan. Dad lagu adeegtaa tira, in laydinku adeegtaad waajib u lahayd ma jirto. Laakiin Farmaajo oo wadani ah oo dadka Soomaaliya iska jecel baa dhibkaa keenay. Okay, marka adiga marka intaasaan ku leeyahay. Waxaa soo haray magaalada la yidhahda Xamar, xerada Xalane. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku maslaxay oo siiyey xildhibaanadii dastuurka wax kama jiraanka ah uu yidhi waa ii giirgiira. Qaarkood buu horta siiyey ciidamadii maogeyd balookimada shidahayey oo saraakiisha ahayoo dee xildhibaanada celinahayay oo la dagaalamayay oo dee shoo baraha iyo siyaasadda dhex galay. Anigu ma dhaha saraakiil ma ahayn, laakiin mataqaanaa dee nimankii magaca oon tuutaha dareyska qabay oo dee siyaasadda ku milmay. Ciidan iyo siyaasadda isma galaan. Wixii noocaas ah wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idin siiyo airboortka agtiisa. Qof walba wuxuu soo cabirtay 10 10 ugu dhuftay baa loo cabiray. Hoos buu haddana xiriir ka sameeyey. Wuxuu yidhi waxba yaan la siin. Xildhibaanadii u ansixiyey iyo ciidankii u boobayey, u handadahayey oo xildhibaanada celinayay inay dastuurkooda masiirigaa ka hadlaan, intii intaa ku hawlanayd oo uu beenta u sheegay intii iyo waxaa is haysta dadkii garoonka ka dhex shaqaynaya, shaqaalaha, weliba shirkadaa deganaa meeshaas. Halkaa waa la siiyey, waxaa la siiyey baarlamaan, xildhibaana la siiyey. Maxayan xildhibaanadu? Xildhibaanadu waxay ahay xildhibaanadii dastuurka Xasan u ansixiyey. Oo dastuur xalaala hadduu yahay oo dastuur ummad Soomaaliyeed u shaqa, kuwa ku haya dastuurku waa xalaal, dastuurka aan ansixinay, aan ansixinay, kuwa ku haya. Haddii dastuurku xalaal yahay, ma dastuur laaluush kala aragtay? Ilaahay baa idinku dhaashay. Muxuu yahay dastuurka laaluushka lagu bixinayo? Meesha in caabu ka dhacday, in foolxuma dhacday, in boohiru dhacday, intu wax maxaa maalin baynu kaga sheekayna? Maalin waxaan kaga sheekayna ma dhayaldhayal been baad u qabtaan. Haddii dastuur ummad Soomaaliyeed ku dhaqmayso la ansixiyey, ma dastuur baa laaluush gala? Waxaa maqli tiri inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laaluush dayn ma galaan maqli jira. Waa run, waa wixii baa muuqda. Laaluush dayn ma galo. Xildhibaanadii meesha maalinka dhawey tegey oo waxaa ansixiyey, horta laaluush dayn ma galo. Maantana Xasan mar kaloo jilaafo idiin dhigay, markuu idin ceebeeyey oo xereceebeedka idin taagay oo aad ba'deen oo hogteen.
Oo aad laaluush qaadateen oo sharaftii karaamadii idinka dhacday oo waxaan ummado shuqul ku lahayn aad Xasan tidhahdeen waa kuu asixinaynaa lacag, annagu waxaan cunnaan rabnaa, wax kale ma rabno, daaraan dhisanaan rabnaa, dhul aan gadanaan rabnaa, wax kale ma annaga Soomaaliya waxba nagama gelin, nama qusayso, ha baaba'da, ha dunto. Markaad dhahdeen oo intaad qaadateen asna oo idinla qaato oo idiin diray oo aad wixii u giirgiirteen buu haddana idiin diid maanta. Ee isqaqabsada dadka isagaa yidhi waxaa dhahdaan lama soo gelaya, lamana bixin karo, oo dhaha hoos ka xariiriye, adinkana bannaankaa taagantihiin. Soomaali ma haysaan oo dastuur xalaala ma haysaan oo dhul ma haysaan oo lacag ma haysaan. Saaka maxaad haysaan? Maxaad ansixiseen? Laaluushtoo wax kumayna ansixin. Soo waxaad u dhaarateen oo kitaabka jaamaca u marteen soo dalkii dadka ma ahayn? Kitaabkii jaamacaha idin qabay xabadnayna kama reebo. Laaluush qaatayaal, laaluush Aadan Mihinga, Aadan Madoobe maalinkii markuu qoslahay ya, dhul baa u muuqday. 10 10 lagu dhufto aeroboorka ku dhex taalo oo siistay 500,000 baa u muuqatay. Soomaaliya ay wataa Aadan Madoobe, ogaada, 500,000 baa la yidhi halkaasaad qaadanaysaa, waa lagu siinayaa, gado. Markaasu alxamdulilah waa ansixiya, yahya labada aqal iisoo tiriya. Oka dastuur Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed waxay ku dhaqanto, wanaag Soomaaliyeed, dowladnimo, sharaf iyo karaamo midna kama haysan shaqayn. Qof kastana waa ogyaho, damiir loo caqli loo waad ogtahay. Barnaamijkan fogeeyo, sheergaleeyo, leeg tasaaro, meel fog gaarsiiye dhaclay gool waay. Horta halkaas ceebtaasaa ka soo cusboonaatay. Xasan markuu siiyey garoonka meel ka mid ah ee nimankii wax u giirgiirayey oo laaluush ahaan ku baxshay, ceeb iyo foolxumana ah, nin saaka dhahaya dastuur Soomaaliyeed baan ansixiyey, dastuurka waa ansixinnay, danta Soomaaliya ugu jirtaa, oo laaluush ku qaatay wuxuu ansixinahayey inaysan horta xaqiiq ahayn, xalaal ahayn, xaaraan tahay. Taa ku ogaad. Waxaa soo haray shacabka Soomaaliyeed weli waa bannaanbaxaya, bannaanbaxoodii waa sii wataan masiiriga ahaa ama dastuuriga ahaa. Bannaanbaxoodu wuxuu ku saabsan yahay inay iska dulqaadaan cadowgan manaxayaalkaa haysta. Siday iskaga dulqaadi lahaayeen bay ku hawlan yihiin. Waxay doonayaan dadkoodii la xirxiray in xorriyaddoodii la siiyo, haddii la diido inay xoog kula soo baxaan. Waxay doonayaan macaishadda aan dusha laga saaray ee xaaraanta ah inay isdiidaan oo iska dulqaadaan. Shacabku maalinba maalinta ka dambaysa waa sii xoogaysanaya, waa sii kacayaan. Xalay gabadhii la xidhay oo bajaajka ku shaqaysan jirtay oo hooyadeed iyo aabbaheed iyo ilmaheed ay ka biilan jirtay, saaka xalay waxaa u tegey gargaarna u fidiyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubnihii qaybo ka mid ah golaha mustaqbalka, gaar ahaan Himilo Qaran ayaa xala booqday, lacag u geeyey. Waxaana inla baadigoobaynaa bay leeyihiin, geeri iyo nolol meel gabadhaas la geeyey lama yaqaan, iyo kuwii lamidkaa la xiray. Ayadana halkaas hawshaas waa ka socotaa, laakiin reerkii waa loo taxsiyeeyey. Dhiig miiratadu miiratay oo shaqadii yar tahaydoo dabka loogu shidayo loo diiday. Xalay waxaa loo geeyey lacag fiican oo ay hadday lacagtaa hadda dabcaan inay meel ku furtaan, canshuur baa lagu soo kordhinaya, waa lagu dallacayaa. Reerkii wax allaale waxay sameeyaan dadka islaamka ee Muqdisho deganaa waa la garan laayay. Xalay halkaas waa loo tegey. Marka dadka shacabka oo la dhibaataynaya, musharixiinta waxaan leeyahay golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo cid kastoo saamilay siyaasadeed ee dalkan mustaqbalka leh, waxa aad baadi goobtaan dadka masaakiinta ee la dhibaataynaya loo gargaaro. Cadowga dul fadhiyo inta laga dulqaadayo, sida looga dulqaadi lahaana falankeeda hala qabto. Halkaas waa halkaas, halkaa iyo Boosaaso. Ciidan gadoodsan ayaa maalintii labaad waxay xirteen, shalay bay xirteen inta u dhaxaysa ama u dhow magaalada afkeeda Boosaaso, kontaroolka la yidhaahdo, maxaan ku rahaytaa, dee kontaroolka magaalada ka sokeeya. Ciidankaas waxay sheeganayaan in mushaar la'aan ay ku dhacday. Maalin dhoweydna waa qaylinayaan markay sheegaya waatay lahaayeen 13-ka haddii la gaaro wixii dhaca anagu mas-uul kama nihiin, Siciid Cabdullaahi Deni baa ka ah. Saakay Siciid Cabdullaahi Deni waa kala qaadaya baasha. Siciid Cabdullaahi Deni waddada kuma xirna, shacabka Soomaaliyeed bay ka xiranta oo weliba bil Ramadaan ku jira oo safaroona safarga aadaya oo socda oo waddada maraya. Kuwa waxaa dhici karta 1000 kilomitir u socda inay ku jiraan meesha waxay ku xaniman yihiin. Qaladna haddana waxaa ah in xabado meesha ka dhacdo oo la islaayo oo dhiig bilaash ku daato, waa khalad. Annagoo cadowga aragnay Puntland ay leedahay og in haddana Puntland dhexdeeda xabado ka dhacdo Cadowgu waa ku farxaya, kii shisheeyaa iyo kii sokeeyaad qabteen oo magaca Soomaalida watay intuba horta waa ku farxayaan. Waxaan 100% halkaan kala dardaarmaya oo aan jeclahay inaad isgaarsiisaan clipkan reer Puntland: xabadaysa dhicin, sida wax lagu xallin karaa lagu xalliyo. Haddii dowladdii nimankaas wax tabanahaya, sida waxooda wax loogu baadigoobi lahaa, loo siin lahaa, xeryahoodiina loogu celin lahaa, dowladda Puntland iyo shacabkeeduba halkaa ha gaareen. Yaan meeshaas xabado ka dhicin. Waa aad iyo aad wax u fool xun, dhabarjab bay nagu tahay magacii iyo sharaftii iyo karaamadii Puntland inay halkaas mataqaanaa mushaar qof ka cabanaya ama wax ku dilo ama lagu dilo ama qof shacabka mataqaanaa dee waddada ku xiran baa intaasaa waxay nagu tahay baa dhabarjab. Marka aad iyo aad halkaas waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda iyo waxgaradkeeda: meesha ayaa xabado ka dhicin, nimankaa waxooda hala siiyo, xeryahooda ha lagu cesho. Xalay dhalay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.